Xiisad culus oo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa mar kale kasoo cusboonaatay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay dooneysay in ay deegaanadaasi markaasi geyso ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina suga ammaanka doorashooyin qof iyo cod ah oo ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dhacayaan deegaanada maamulka markaasi Jubbaland, iyadoona ay Jubbaland si adag uga hor timid in doorashooyinkaasi lagu qabto deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Ciidamada ayaa markaasi dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay halkaasi geeday ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina waxa ay doonayeen in ay Axmed Madoobe ka saaraan deegaanada uu ka joogo gobolka Gedo, balse waxaa saacadihii u dambeeyey halkaasi ka dhacay tallaabooyin waaweyn oo dhabarjab ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyihii gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Shimbir, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacaawday gobolka Gedo, islamarkaasina halkaasi ka ahaa guddoomiyaha, ayaa si rasmi ah ugu biiray garabka Axmed Madoobe, wuxuuna si cad u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aan laga ogolayn in ay qalalaaso ka abuurto gobolka Gedo, islamarkaasina doorashooyin aan raalli lagu ahayn ay ka qabato deegaanada markaasi maamulka Jubbaland, isaguna uusan horseed u noqon doonin in doorashooyinkaasi aan raalliga lagu ahayn ay ka dhacaan gobolka Gedo. Wuxuu sheegay in uu dhammaaday khilaafkii kala dhexeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqoonsanayn Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona uu haatan gudoomiye Shimbir oo sheegay in wax kasta oo Axmed Madoobe iyo asiga u dhexeeyey ay dhammaadeen, dowladda federaalka Soomaaliyana oo ka baxay garabkeeda, islamarkaasina Axmed Madoobe iyo Jubbaland oo si rasmiya ugu biiray. Arrintaasi waxaa ka dhashay hadalhayn xoogan. Sidoo kale wuxuu u digay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan markaasi dadka dowladda federaalka Soomaaliya ku metela gobolka Gedo oo ay kamid yihiin wasiir Fartaag iyo sidoo kale markaasi saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolka Gedo, ayuu markaasi si adag ula hadlay, wuxuuna uga digay in ay deegaanada Jubbaland ka abuuraan qalalaaso markaasi iyo sidoo kale doorashooyin aan heshiis lagu ahayn in ay ka dhacaan gobolka Gedo. Arrintan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku tahay dhabarjab xoogan oo markaasi soo wajahay, maadaama ay dooneysay in doorashooyin qof iyo cod ah ay ka qabato deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, balse guddoomiyihii ay u magacowday gobolka Gedo ayaa garabkeeda baneeyey, Axmed Madoobe ayuuna la xirtay, taas oo markaasi si adkeynaysa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, islamarkaasina sii xoogeysanayay muddooyinkii dambe. Dowladda ayaa waxay dooneysay inay doorashooyin halkaasi ka qabato, balse haatan uma suurtagelayaan oo guddoomiyihii ay u magacowday gobolka Gedo waa uu ka baxay garabkeeda, Axmed Madoobe ayuuna si rasmi ah ugu biiray, taasoo markaasi xaaladda sii xumaanaysa, fashilinaysana doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneysay inay ka qabato deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha hadalkiisa ayaa saacadihii u dambeeyey aada u qabsaday baraha bulshada, isagoona ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan markaasi khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Wuxuu ugu baaqay in ay si nabad ah u yimaadaan deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaasina ay aragtida ay wadaan ay ku qanciyaan shacabka gobolka Gedo, sidoo kalena Jubbaland ay iyaduna tagto gobolka Gedo ayna aragtida ay wado ku qanciso shacabka reer Jubbaland. Ila daawo guddoomiyaha oo arrimahaasi xasaasiga ah si rasmi ah uga hadlaya. Muuqaalkan ila daawo, daawaday.
Waa 14-ka bisha shanaad, meeshuna waa xaruntii gobolka Garbaharey. Aniguna waxaan ahay Cabdullahi Cabdi Jaamac Cabdullahi Shambir, guddoomiyihii gobolka Gedo. Sidaad ogtihiin, reer Gedo iyo reer Jubbaland iyo Soomaaliyaba, dadka Soomaaliyeedba, waxaan u imid dowladda federaalka ah Muqdisho. Waxaan ku wada hadalnay arrimihii ay waday oo doorashooyinka iyo qof iyo cod iyo wixii lamidka ay ka hadlayeen, sidii gobolka looga suurtagelin lahaa. Waxaanan arkaya taas inay gobolka dan u tahay. Intaa kadib wixii waxba waa ka shaqayn waayeen. Khilaafkii dowladda iyo kii Axmed Madoobe u dhexeeyeyna dowladdu way nagala carartay oo waxay diiday inaan khilaafkanaga iyo kooda midayno. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa yimid Jiijiid fara badan iyo inayna dan dowladda gobolka ka lahayn iyo inaan mataqaanaa ay timaado inayna wax maslaxa iyo waxay u haysaba aysan jirin. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo khilaafkii aniga iyo Jubbaland noo dhexeeyey wuu xalismay, wuuna dhammaaday. Sida dowladdu ay u doonayso in khilaafka kala dhexeeyo Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed ay u xaliso oo ay diyaaraha ugu raacayso oo asaga ay u martiqaadayso. Hadda saad la socotaan, shir baa socda, Xamar ka socda. Shirkaasna waxaa la rabaa in lagu xaliyo khilaafka jiro oo maamulada iyo udhexeeya dowladda. Waxaad moodaa marka dowladdu inaysan rabin inaan xalino khilaafka annaga iyo noo dhexeeyo Jubbaland. Annagu reer Jubbaland baa nahay, dadku waa Jubbaland, gobolkuna waa Jubbaland. Aniguna reer Jubbaland baan ahay oo mas-uuliyaddan ku hadlaya oo mas-uuliyad Jubbaland wey. Marka waxaan rabaa intaas inaan caddeeyo in khilaafkii uu dhammaaday, insha Allah. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego, dowladda federaalka wax dagaala iyo wax culays oo naga dhexeeya ma jiro. Wax kastoo sharcigu uu ogol yahay diyaar baan u nahay oo dastuurka uu sheegahayo ay rabto ina gobolkan xaq ay ugu leedahay inay ka qabato ama timaado. Waxaan maqlayay ayadoo la leeyahay doorasha laga qabanaya gobolka. Doorashada waxba nala kama weydiin, waxna kama ogin, naloomana sheegin. Anigu guddoomiyaha gobolkaan ahay, waxaan ka war helaa iyadoo la leeyahay doorasha waxaa laga qaban doonaa gobolka. Marka doorasho dadka gobolkuna ayna ogeyn, ma garanayo, aniguna aanan ogeyn oon waxba laiga weydiin, dowladdana 4ta sano ay joogtay aysan ka qaban. Markaan waqtiganagu dhammaada kadib baan doorasho idiin qaban doonaa, taas waxma moodayno. Laakiin u malayn mayno waqtigii dhammaaday, 4 sanoo dhammaatay kadib, in dowladdu waxna tarayso inaan wax u qaadanayno ma malaynayno. Soo noqodkeeda hala gaaro hadday xaq u yeelato inay soo noqoto oo nasiibkeedu noqdo, laakiin 4 sano waana dhaaftay. Waxaan rabaa doorashada marka inaan kusoo koobo Kismaayo. Markii sanduuq la geeya, Gedana la keeni doonaa, insha Allah. Doorashadana waa laisku khilaafsan yahay. Marka wax laisku khilaafsan yahay ma rabno, ma doonayno, mana soo dhaweynayno, waxba kuma falayno, waxna ma moodayno. Taa intaasaan rabaa inaan kaga tago. Waxaan rabaa saraakiisha iyo wasiir Fartaag iyo dadka gobolkan kasoo jeedo, waxaad moodaa inay aada ugu ordahayaan in colaad iyo dhibaato iyo Cabdullaahi Jubbaland ba u galay. Anigu Jubbaland baan horey u ahaa. Dowladda intaan la hadlayay oon la joogayna Jubbaland baan ahaa. Darajo iyadoo siisay iyo magacaabis iyadoo siisay kulama joogin. Waxaan kula joogay magacaabisteedii Jubbaland, mas-uul Jubbaland aanu ahaan la joogay oon la hadlayay oo la sheergaraynayay. Waxaan rabaa dagaal halkaan annaga soo dhaweynayno. Nimanka saraakiishu halkaan jooga, Cabdirashiid u weyn yahayna, Cabdirashiid taariikh fiican kuma le gobolka. Marka ayaga waxaan kala xisaabtami doonaa ciddii soo dirsatay, haddii Ilaahay yirahdo, wixii dhib hoy gobolka ka geystaan. Waanaan ogno hadda faragelin badan baa fiican yaa muuqata. Taas waxaan leenahay ma doonayno wiilal dambe oo isdilo. Sida lala socdo, maamul goboleedyada dowladda ciidankeedii iyo kuwa Jubbaland way wada joogaan, wax dhibaana may qabaan, way wada shaqeeyaan, cadowgay wada aadaan, wax dhibaa male. Marka in la yidhaahdo Gedo ma wada joogi kartaan, annagu micno ma aragno, wax badanna ma samaynayaan. Taana waxaan rabaa inaan intaas idhaahdo dadka reer Gedo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wixii khilaafahoo idinkala dhexeeyey Jubbaland, Jubbaland waa diyaar, wadahadal bay diyaar u tahay, gogol nabadeed bay diyaar u tahay, wixii aad tabanaysaan in laynkala hadlay diyaar u tahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuxuu diyaar u yahay inuu idin yimaado, idinlana hadlo, waxaad tabanaysaanna idinkala xaajooda, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo, annaga wax kastoo dastuurku u ogol yahay dowladda federaalka waan ogolna. Ha timaada halkan, dadka ha la hadasho, waxay rabtaa u sheegto, ma imaan karta malihin. Jubbalandna ha timaado, dadka ha u sheegto, waxay ka rabtaa u sheegto, ha ka kaambayn garaysato. Laakiin sanaatuuq baan markuu waqtiga anagu dhammaada kadib idin keeni doonaa oo doorashaan idin qaban doonaa, wax ma moodayno taas. Iyadoo ina noo imaan baa noo fiican. Waxaan qabnaa marka anagu hadda Jubbaland baan nahay, khilaafkiina wuu dhammaaday, wuxuuna u dhammaaday sida ay u doonayso dowladdu inay khilaafka dhammaado, insha Allah. Marka intaasaan rabaa inaan dadka u sheego. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana ku celcelinayaa in khilaafka Jubbaland iyo Cabdullahi Shimbir dhammaaday.
Waa hagaag daawade, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u dardargelinayso doorashooyinka qof iyo codka ah ee markaasi ay doonayso in ay dalka ka dhacaan, iyadoona ay ka dhaceen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed doorashooyin dadweyne. Haatanna sidoo kale waxa ay mar kale doonaysaa in ay maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo maamulka Jubbaland ka qabato doorashooyin qof iyo cod ah. Sidoo kale Somaliland iyo markaasi Puntland ayay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in ay ka qabanayso doorashooyinka qof iyo codka ah, iyadoona markani si weyn u dardargelinaysa. Haatan wixii warar oo kasoo kordhay xiisada siyaasadeed ee kasoo korortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, aan idhaahdee deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaasina u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Balse ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, waxaan kaa dalbanayaa daawada inaad muuqaalka sii share garayso, aad nala wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weliya barahada kala duwan ee bulshada, qaybta hoose faaladana aad noogu reebto aragtidaada.